Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hooyo fanaanad dabci wanaagsan Farxiyo Fiska, waxaynu leenahay hambalyo arooskeeda cusub. Farxiyo Fiska waa fanaanad ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka loogu jecel yahay meel walbo ay Soomaalida ay joogto. Inta badan waxay ku dawaaftay ay tagtay inta badan geyiga Soomaaliyeed. Fanaanadda ayaa haatan aroostay wiil dhalin yar oo lagu magacaabo Zakariye, walow arooskoodu uu dood badan ka dhaliyey baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto. Farxiyo Fiska ayaa xalay arooskeedu wuxuu ka dhacay magaaladaasi London ee dalkaasi Ingiriiska, walow xafladdii xalay dhacday keliya lagu sheegay inay tahay xaflad horumarisa, laakiin xafladda weyn ee arooskoodu ay dhici doonto maalmaha soo aadan. Koronana inta badan adduunka xayiraadiisii laga sii qaadayo si ay uga soo qayb galaan dad aad u fara badan, maadaama ay tahay fanaanadda fanaanad caan oo adduunku dhan laga wada yaqaano. Inta la ogyahay, Farxiyo Fiska waa hooyo haysata laba wiil iyo hal gabar, saddex carruur ah, iyadoona ay u dhashay, lana sheegay inay u dhashay ilmahaasi nin wadaad ahaa oo markii hore furay. Kadibna 2012-ka ayay waxay guursatay fanaan kale oo wiil aabiis ayraade fanaan uu yahay, asagana muusigiista uu yahay, oo lagu magacaabo Yuusuf Hanuuniye. Kadibna waxaa guursaday Saxardiid, kadibna dhowr nin kale ayaa guursatay. Haatan 2020-kana waxaa guursaday Zakariye oo ah wiilkan aad arkaysaan.
I am here. I'm talking to everybody, okay?
Yes.
I am the man.
You say?
Hey, I'm the man. I'm the man.
I'm the man.
Oh shit. Yeah, I'm the man. I'm the man. That's what I mean. That's what I mean.
You are the man.
Yeah. And she's the lady, okay? She's the woman, yeah.
Yeah. I know. And they know that.
Yeah, I know.
What else?
Yeah, okay. What else? What else? We are saying hi to you all.
Muuqaalkan aad daawateen waa muuqaalkii ay ku muujinaysay in mardhow ay la aqalgeli doonto wiilkaasi dhallinyarada ee lagu magacaabo Zakariye. Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiiska, waxay ku soo biirtay fanka inta la ogyahay 2009-kii, iyadoona aad u qaraxday 2010-kii iyo 11-kii, halka 2010-kiina ay noqotay fanaanada loogu jecel yahay geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Farxiyo Fiska waxay ku dhalatay deegaanka Wabxo oo 60 kilomitir u jira degmada Ceelbuur, waana meesha ay qoyskeeda ay degaan gobolkaasi Galgaduud. Waxay iyadoo yar ay soo gashay dalkaasi Talyaaniga, dabadeedna ay u sii gudubtay waddankaasi Ingiriiska. Farxiya Axmed Cadaawe, fanaanada ahna hooyo Soomaaliyeed, waxay ku dhalatay magaaladaasi Wabxo ayra ah hore usoo sheegnay oo magaalada Ceelbuur ah. Dadka sida weyn u yaqaana ayaa sheegay inay tahay gabar aad iyo aad u dabeecad fiican, waxaadna ka aragteen baraha bulshada in iyadoo marnaba lagu dhegneyn idaacad ama meel kaleba aysan qofna keeni karin, maadaama ay tahay qof dabci wanaagsan oo bulshadoo dhan isku wadi karaa. Sidaas ayayna ku kasbatay taageerayaasheeda ugu badan ee maantay u qof fanaan ah oo weliba haween ah uu haysto. Sanadihii u dambeeyey, Farxiyo Fiska waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda korsata, inkastoo fanka ay ku jirtay, laakiin aad maysan ugu janjeelin oo dad badani waxay u arkeen inay ka fadhiisatay. Waxay Farxiyo Fiska leedahay heese badan oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan, halka 2010-kii, 11-kii iyo 10-kiiba iyo 12-kiiba ay ahayd boqorad aan calankeeda dhicin, walow markii dambe ay fanaaniinka da'yar ay soo baxeen. Da'aadda Farxiyo Kabayare ayaa Farxiyo Fiska ayaa lagu qiyaasaa inay tahay hooyo jirta 40 ilaa iyo 45, walow aan si dhaba loo ogeyn da'deeda rasmiga ah. Heesaha ay ku luqayso Farxiya waxaa u dheer inay miraha iyo laxanka saari karto. Inta badanna heesaheeda waxaa u suubiyaa hal abwaan oo lagu magacaabo Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir. Abwaankaasina ayaa u suubiya oo ay ku kalsoon tahay. Waxaa la sheegaa taariikhdeedii hore intaysan fanka soo gelin inuu qabay aabba Soomaaliyeed oo la sheegay in ay u kala tageen sababta ku aadan fanka ay soo gashay, maadaama ay ahayd hooyo, ninkaasina lagu sheegay inuu wadaad ahay. Kadib waxay guursatay fanaan kale oo lagu iraahde wiil lagu magacaabo uu dhalay Fanaanka weyn ee Yuusuf Hanuuniye ee heesta Hooyo Qaado. Kadibna waxay guursatay fanaan kale lagu magacaabo Saxardiid. 2011, iraahde 18-kiina nin kale ayay guursatay oo magaciisa aynan korka ka haynin. 2017-dana sidoo kale nin kale ay guursatay. Taas micnaheedu waa wiilkan iyo wuxuu noqonayaa qofkii shanaad ee Farxiya Fiska guursado, iyadoona la wada og yahay in fanaaniinta badana uu ku badan yahay arrimaha furinka iyo wixii la mid ah. Taa micnaheedu maahan inaan ku diganayno, aynu waana ka xunnahay waxyaabaha dhacaya ee Farxiya Fiska gaar ahaan ku dhacaya, maadaama ay tahay fanaanad aad iyo aad u dabci wanaagsan. Laakiin ilmaha ay dhashay waxaa la sheegaa inaysan dhalin afartii nin ay guursatay u dambeysay ee uu dhalay ninka wadaadka ah ee markay fanka gashay ay kala tageen, oo aan magaciisa iyo muuqiisaba aan la haynin. Soomaalidu waxay tiraahdaa silac ku nool 30 guursato ayaa dhaanta, taa oo micnaheedu ay tahay in aysan fiicneenba, mahmaadaasi ay tahay mahmaha fiicneen oo haweenka aan ku fiicneen. Laakiin gabadha Soomaaliyeed mar walba waxaa u fiican, Soomaalidu waxay tiraahdaa oo kale mahmaha kale kasoo horjeedo, meesha aad ku qoysatid ayaa lagu qalajistaa. Taa oo micnaheedu ay tahay waxaa kuu fiican intaad dhali lahayd ilmo kale aabba duwan ama dhowr nin ay ku guursan lahayd ama aad garoob noqon lahayd qiimo aan lahayn, waxaa kaaga fiican keliya in ninka aad guursatid, inkastoo waxa la yidhaahdo calaf uu jiro, laakiin aad ku fara adeegtid marnaba kuma fiicno guurka tirada badan. Laakiin dadka caanka ah iyo fanaaniinta sheekadani waxay ka tahay wax caadi ah oo agtoodu wax dhiba kalama lahan, maadaama aysan weynaynin qofka ay markaasi jeceshahay, maadaama uu yahay qofkaani qof lacag haysta ahna qof caano adduunku oo dhan laga wada yaqaano. Sanadii 2018-da waxay booqatay Farxiya Fiska geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Hargeysa, iyadoona si aada loo soo dhaweeyey ilaa madaxtooyada magaaladaasi Hargeysa. Taasina waxaa ka dareemaysaa Farxiya Fiska inay tahay fanaan Soomaalida, shanta Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo u siman oo ay wada jecel yihiin. Niman badan oo fanaaniin ah ama siyaasiyiin ah ama waxyaaba dad kale ah ayaa u hanqaltaagayay in mar uun ay Farxiya Fiska ay noqoto ooridooda, laakiin arrinkaasi ayaa xalay soo gabagaboobay oo waxaa guursaday wiilka yarka ah ee aad arkaysaan ee Zakariya lagu magacaabo, waxayna ku nool yahay magaaladaasi London ay isku wada nool yihiin isku meel. Dhanka kale waxaan ka ilmaamnay inay jiraan dad xaasidiin ah oo uurka ka buga oo Farxiya Fiska buuq ku abuuray durbaba, gaar ahaan ninka ay aroostay, iyadoona xumaan iyo waxyaabo badan loo keenay. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii aad ammaan rabtana dhimo, haddii aad cay rabtana aroos. Kulley Farxiya Fiska waa qof waayo araga, wayna dareemi kartaa waxyaabaha baraha bulshada lagu qorayo iyo inaysan u wanaagsaneen qalbadda ninka ay aroosayso iyo iyadaba iyo qoyskeedaba. Mana fiicna qofka in lagu been abuurto. Hooyo fanaanad, gabar dabci wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, Farxiya Fiska waxaynu leenahay hambalyo arooskaaga cusub, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waa Maxamed Alfa oo warbixintan idiin diyaariyey. Salaamullaahi calaykum.
Dalbiskoodu wuu dhacay. Laba nolosha guruhu inay midka gaadhaan uga feeya xaajo, dalbiskoodu wuu dhacay. Farxadan gurayniyo gallad weeye garidii haweenka fanka lagu gardaasiyo mafarxiya gobaadba guurkeedii dhacayo galbiskii.